Waxaan ku sugannahay degmada Beledweyne. Baaritaanka degmada Beledweyne aan ka haynaa baaritaanka degmada Beledweyne maalinkaan bilaabaynay iyo maanta xaaladdeer waa kala duwan tahay. Maalinkaan bilaabaynay iyadoo cunugba bannaanka aan loogu dirsan karin taleefon oo hore looga qaadahayo aan baaritaanka amniga bilownay. Maantana qof walba meeshay rabtay ka mari kartaa. Amniga Beledweyne marka aad xaalad weyn iska beddeshay. Allihii intaas noo awoodgeliye ku mahadsan. Amniga Beledweyne cawada marka baaritaankiisu waa sax, meeshii la rabay qofku ka mari kartaa, ammaankiisu waa okay. Baaritaankeenna sidayna u sii wada doonnaa, kama caajisi doonno.
Ciidamada xasilinta iyo nabad sugidda, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga oo ka howlgalay degmada Beledweyne, amnigeediina gacanta ku soo celiyey, amniga gacanta ka baxay gacanta ku soo celiyey. Markii la bilaabayay howlgalkan waxaa la kala aqoon waayey qofka sharwadaha iyo qofka amniga ka shaqeynaa, waa la kala aqoon waayey. Laakiin cawada waxaa u jeednaa in miro dhalay howlgalkii la qabtay, inuu miro dhalay, in amni magaaladii ku soo xasilootay, amni ay noqotay magaaladii. Waana sii wadi doonaa, ma ka caajisi doona, sida taliyihii xasilinta ciidamada uu u sheegay waaye, waa la wadi doonaa soo u bilowda waa howlgalka, waana ku socon doonaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa oo aad iyo aad aan u rajaynaynaa, ku hanweynahay in amniga magaalada Beledweyne gacan bir lagu qaban doono.
Howlgalkii muddada ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ciidamada xasilinta qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayd booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka intaba ay si wadajir uga qayb qaadanayeen. Runtii arrin guulo la taaban kara ayaan ka gaarnay. Haddana waa ku guda jirnaa oo kama caajisi doonno hadduu Alla idmo. Magaalada maalmahan xabadihii iska dhacay waa yaraadeen, qorigii lala socdo layskala yaacay wuu yaraaday. Runtii ciidamada macawisleydan aad ay u mahadsan yihiin maadaama ay goobahooda cayiman ay ku ekaadeen. Ayaga naftigooda waa uga mahad celinaynaa in sugidda amniga ay qayb ka noqoto inay ku hakadaan xarumaha cayiman ay degan yihiin si amniga aan u xaqiijinno. Waayo haddii magaalada qoray lala yaaco, carabi wato, kii wax dhacay iyo kii saxnaay lama kala garan karo. Marka ciidanka xasilinta waxaan ka hayna, waxaan ka codsanaynaa ama aan uga baaqaynaa inay qoryahooda naga xakameeyaan, goobahooda cayiman ay degan yihiin iyo guryahooda ay ku ekaadaan, si amniga magaalada sawirkii baxay aan u bedelno ugana dhigno mid laysku hadlay karo haddii Alla idmo. Taas intaasaan uga gudbaya. Midda howlgallada, hadda toddobaad way socdaa howlgalka. Runtii ciidanka waa u mahad celinaya, ciidanka qaybahooda kala duwan ee xasilinta oo shaqo adag haayo habeen iyo maalin. Habeen kasta waxay ka howlgalaan afarta xaafad oo magaalada Beledweyne. Hadda saacadda la taagan yahay shaqada ayaan ku guda jirnaa qaranka oon u dhaaranay, waa ilaa aan ka gaarno taleefonka iPhone-ka inay saas gacanta ugu qaataan gabdhaha iyo wiilasha jaamacadaha iskoolka aada. Kama caajisi doono shaqada haddii Alla idmo, waana wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.